Qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrina inta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeti iyo barnaamijkeeni Codka Haweenka. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiyo aniga ah Maryan Axmed Gowle, idinkaga yimaada xarunta magaalada London oon ku leeyahay TV-ga Royal. Daawadayaal, barnaamijkeenaas oon kusoo cansuuno alaaba gabdhaha Soomaaliyeed, activistayaasha ah, wanaaga badan wadankooda usoo jeediya, ay maalin kasta diyaar idinku yihiin inay fikradahooda wanaagsan ay nala wadaagaan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa ay noogu martay Caasho Cumar Geestire oo ah gabar aqoon-yahanada oo Soomaaliyeed, ula ololeysa wanaaga iyo maaragtahay wadankeeni siduu ahay, ahaana jirtay guddoomiyaha gabdhaha qaranka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay. Mar ay ku dhaawacantay qarax ka dhacay tiyaatarka Soomaaliya 2012-kii, haddii aanan qaldanayn, ay maaragtahay si qurux badan ugu wareejisa gabar kale oo walaasheeda. Aada iyo aad ayaan waxaan kugu soo dhaweynaa marka hore horta wadankan Ingiriiska, marka labaad magaalada London, marka saddexaadna Royal 24 ayaan kugu soo dhaweynaa, Caasho.
Aada iyo aad ayaan idinkaaga mahad celihayaa bahweynta Royal TV sida sharafta leh oo quruxda badan aada igu soo dhaweysiin. Aada ayaan u mahadsantahay.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa annagana sida quruxda badan ee aada nooga aqbashay barnaamijkeena maanta inaan kugu casuuno. Caasho waxaa taa hooyo Soomaaliyeed oo activist ah, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna in lagu baro, way wada yaqaaniin qofka aad tahay. Caasho, markii aad aheeday guddoomiyaha gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay ahayd waqti aada iyo aada u adag runtii, oo aada iyo aada culays badan u jiray. Bal howlihii aada qaban jirteen haddii aad wax naga taabsiiso, iyo maaragtaa dad badan oo Soomaaliyada waxaa jira u maleeyaan maanta in markii la yidhaahdo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, markii la yidhahdo haweenka qaranka Soomaaliyeed, u maleeya in hadda la aas-aasa, laakiin weligood inay soo jireen ahaayeen. Bal ummadda Soomaaliyeed maanta ee aan ogeyn runtii taariikhda dheer ee ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, bal wax nooga taabo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka haweenka Soomaaliyeed wuxuu jiri jiray muddo aada u fog, waqtiga xilligii Siyaad Barre. Waagaasna waxaa la dhihi jiray Ururka Dimuqraatiga Haweenka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed mar walbaba waxay ahaayeen dad aada u dadaal badan, raba in maaragtay guryahooda, caruurtooda, raggooda inay garab taagnaadaan. Xiliyadaasuuna bilowday. Annagana marka hore oon Soomaaliya tegay, runtii waxaan ka shaqeyhayay waxay ahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan u qaabishanaa dhinaca genderka iyo child protectionka, difaaca caruurta. Kadib markii oon irdo badan ugu furay xafiiskaas dumarka soo gelayay, waxaa ii yimid gabdho ka kala socda, gabdho Soomaaliyeed oo runtii ku nool meesha, oo qaarkood ay ka yimaadeen Kismaayo, qaar ka yimaadeen Galmudug, qaar ka yimaadeen gobolada Soomaaliya ka kala socday. Waxay iigu imahayeen wax kale ma ahaynin, yacni furfurnaanta iyo maaragtay waxlaqabadka haweenka iyo caruurta markaas meeshaas ku dhibaateysnaa. Ujeedadeena runtii marka hore ma aynaan ahaynin ururka haweenka inaan soo celina, laakiin waxaan isleeyahay urur madax banaan la shaqeyn karo wasaaradda haweenka, maadaama ay wasaarad jirto, inaan aasaasno. Ururkaasna waxaan u bixinay markiisa hore, waxaan yiri Xarunta Mideynta iyo Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed magaciisa ahaa. Marka anagoo maaragtay 50, 70 gabdhood ahaan lahayn aada samaysiin, laakiin nasiib wanaag maalintaas waxaa isugu yimid 500 oo gabdhood oo raba inay wax isla qabsadaan, oo maaragtay xataa gabdhaha ciidanka ay ku jiraan, ay ku jireen gabdhaha maaragtay haweenka oo 17-ka degmood ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Intaasna ururkii aan asaasi lahayna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Waxaan rabnaa oon kuu dooranay oon rabnaa inaan noo qabato ururka haweenka Soomaaliyeed." Saasuu ku yimid. Muddo markaan ka wada hadalnane, waxaan u bixinay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo ujeedadeena waxay aheeda, maaragtay, inaan markaasiti aan sii socodsiino oo Puntland markaas oo aheeday meelaha ugu nabadda roon oo federaalka uu ka shaqeyhayay, maadaama goboladii kale ay weli aynan samaysnayn. Iyadana si fiicanana loogu soo dhaweeyey toddobada gobolood oo waxaan tagnay. Caasha Geele si fiican noo soo dhaweysay meesha mar labaad lagu ansixiyey ururka. Waxyaabo badanayna qabahayeen haweenka, maaragtay, dadka dhibaateysan, caruurta dhibaateysan, haweenka dhibaateysan oo dhaawacyada gaaro. Qaar badanaa dibadda usoo bixihayo, kuwa gudaha waxa looga waayo. Ciidankay daba taagnaayeen, ay biyo ka daba wadeen, waxay ka daba wadeen raashin, rooti iyo wixii markaas ay gaarsiin karaan. Yacni inay dowlad dhismato ay mar walba garabkeeda ahaayeen. Runtii aaday u dadaalayeen markaas. Marka waxaan isku daynay waxyaabo badan inaan sameyno, oon laisla fariisano, oon ka wada hadalno, oon sidii aan u xiriiri lahayna dumarka iyo sidii aan wax ugu qaybin lahayna, oo tii guriga ku jirto aan kasoo bixi karin loo ogaan lahaa iyo tii dhibaato kala haysato aan u ogaan lahaynay. Marka calaamadii hore oo ururka haweenka lahayn jiray aheeday naagta wadda bunduqa iyo badiilka gacanta ku wada, islamarkaasna ilmaha xambaarsan, xoogaa waa nagu adkaatay inaan kusii daayno saas, oo waxaan niri anaga waxaa uga bedelna wax kale ma aha. Waxaan aaminsanaha haweenka inay yihiin nabad oogayaal oo aanan ahaynin dad dagaalka qayb gala ama yacni warlord aanan ahayn, ay peace lords yihiin. Marka meesha bunduqa aheedana calanka qarankaan ugu dhiibnay, meelna waxaan u dhiibnay yacni boog aqoonta waxbarashada, ilmaha inaan wax barno, qarannimada la baro, wanaagga la baro. Dagaalka wax kuma hagaagaana, way ku xumaadaan. Astaanta dagaalkana oo maaragta, maadaama dumarka aysan ciidamo ahaynin, aynan dagaalaminne, bunduq meesha waa ka saarnay.
Aad fikrad aada u qurux badan runtii, iyadoo maaragtahay kulleyba markii la sameynaya logodaas aan umalaynaya inay micno badan ximbaarsaneed oo waqtigaas iyadoon warlord loogala jeedin, waxyaabo kale oo kulleyba symbol kale ay u ahaaday dumarkii iyo dadkii waqtigaas sameeyeen.
Sax, waa xilli walbaba baahiyaa jirto.
Baahiyaa jirta, kulleyba meaning kale, micno kale ayay lahayd iyadana oo waqtigaas wacdigii la joogo ku dhex jirtay ayay ila tahay. Markii la yidhahdo haweenkaas groupka oo ilaa waqtigaas dheer soo jireen, awood intay la egay kuleeyihiin wadanka? Awoodooda maxay dhammaan kartaa shacab ahaan? Ma dad rayid ahaase mise waa dad dawladda ku tiirsan oo dawladda ka tirsan oo qayb politikada qayb ka mid ah?
Dad Shacabkay inta badan u badnaayeen, maadaama ood dareemi kartid haweenka way adag tahay meelaha qaarkood inay soo galaan. Soomaaliya hadda systemkii iyo nidaamkii uu wax ku qaybsanaa ma aha sidii hore oo maaragtay qofta hadday wax barato oo xafiis shaqaale aad ka doonahaysid ma aha. Waxay noqotay meel oo maaragtay positionka qabiilka uu ku imaahayo, xaalado badanaa isbedelay. Situationka maadaama uu sida hore ahayn, dumarka inay iyaga dadaalaan, ay meelaha qaarkood raadsadaan, ay u doodaan qondooyinka la siiyey sida 30%-ka ah oo constitutionka ku qoran oo kale, inay macnaha ay raadiyaan ay noqotay. Xiliyadana waa fahmi karnaa inay kala gedisan yihiin. Waagi hore yacni dowlad iyo nidaam iyo waxbaa dhisnaa oo waxbaa sii hagaagaya. Markay wax burbureenna waa fahmi karnaa, aadaa dib loogu noqday oo wax badan oo aan marka hore haysanay aanan jirin. Marka dumarka runtii dadaalkooda marnaba ma yareynin. Anigoo aada uga fekerayo waagii ay ururka haweenka uu jiri jiray, ani qof iska yaraan ahaayo, xiisahaas oona ma sii weydiin jirin runtii. Qof waxbarahayso, waxbarasho ku mashquulsanaa ahaa, laakiin waxaan fursad u helay Inaan Minnesota tago, Allah u naxariistay Muraaye Garaad oo 20 sano guddoomiye aheede, naxariistii janna Allah ka waraabiya, inaan tagay oo anoo ku fakaraya yani khibradeeda iyo taariikhda ay hayso inaan kasoo ogaado, alla qaybsado, waana kasoo ogaaday wax badan. Waxay ii sheegtay yani inay ku tageen dadaalka dumarka ay iyaga hayeen, isku xirnaanshahooda iyo kalsoonidoodana ay meel ku gaareen. Marka
Dumarka maanta jira ee Soomaaliya, dhinac qeyb kasta ha ahaadaane, ama dhinaca politicada ama dhinaca civil activista haddii loo fiiriyo, ma isleedahay inay iskugu xiraan karaan sidii waqtigii ay Muraayad Garaad jirta, Allah u naxariistee, dumarka isku jiray oo isku xirnaay? Ma kula tahay inay iskugu xiraan karaan maanta la joogo?
Waa ila tahay fursadda hadday helaan. Hadda dhib badanaa iska jiro, yacni tallaabo walbaba tallaabada kale way kasii fiican tahay maalintii Ilaahay keeno. Fursad ay isugu xirnaa karaanna runtii way haystaan. Guriga haweenka maanta oo waagaas la dhisay haddana way haystaan haweenka. Yacni haween badanaa dibadda usoo baxay. Dumarka iyagoo gudaha joogaba iyagoo waxbaran jiray, haddana aqoontooda maanta waa sii siyaadi, sida hore maaha. Qaar badanaa maaragtay khibrad ku yeeshay gudihii iyo dibadiba markay usoo baxeen. Qaar badanoo dibadda joogaa ku laabtay. Hadda waa arkeysaa ururo oo jiray oo markii hore sida Elman oo kale heerka ay gaarsiisay, caruurtoodii dumarka ay dhaleen xataa way ku celiyeen qaarkood, si ay nidaamka iyo maadaama ay wadamo degan oo waxbarasho iyo nidaam ka jira ay ku dhasheen, ay ku koreen qaarkood, aaday ugu dadaalaan haweenka Soomaaliyeed inay maaragtay nidaamkaas macal caruurtooda xataa ay dhisaan.
Aada iyo aad. Caasha, 25-ta sano lasoo dhaafo wadanka waxaa la yihahdaa dumarka ayaa laf dhabarka ahay nabadda wadanka, ayagaa u dadaalaya. Haddii la yiraahdo dhinac kasto, raggu markay rabaan inay dab shidaan waxay yidhaahdeen dumarku waa laf dhabarkii wadanka, ay rabaan saan aaminsanahay ay dumarka danka leeyihiin way u isticmaalaan. Ma kula tahay inay dumarku laf dhabarkii wadanka ay ahaayeen, ahaana doonaan?
Dabcan way yihiin. Guri waa hooyo, waxaan aaminsanahay wadanna waa hooyo. Hooyada haddaysan ka shaqaynin ee raggeeda aysan garab istaagin, waa adag tahay inay wax hagaagaan. Waxaa loo baahan yahay kala dambeyn iyo nidaam iyo isgarab istaag. Haddaanan garabka bidix iyo midig laysu naqanin, runtii wax hagaagaya ma laha. Dumarkana mar walba dadaalka waa wadaa.
Aada iyo aad. Dagaalada hadda Soomaaliya ka dhaco kaleeto, mar kasta la yihahdo meel heblaa dagaal ka dhacay, sidaana dagaal ka dhacay, sidaana, ma kula tahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hadday intay dhabarka xirtaan ay ugu talagalaan inay dagaaladaas joojiyaan, inay qeyb libaax ka qaadan karaan inay dagaalada Soomaaliya ka jira ay joojiyaan? Ma kula tahay?
Waa aaminsanahay inay jooji karaan, sababtoo ah waa ogsoonahay mararka qaarkood xuduudyada Muqdisho dhexdeeda la kala dhigtay, greenlineyada waagi hore la sameeyey, runtii waxay furay oo caleemo qaatay oo u ololeeyay inay la furaan, ay furaan jidadkaas oo kale haweenkay ahaayeen iyo caruurta. Waa aaminsanahay dumarka hadday dadaalaan inay yacni qeyb weyn ka geysan karaan. Dhibaatooyinka qaarkood waxa wado ma aha dibka inay dhinac ka shidaan, laakiin waa inay garab istaagaan, ay yiraahdaan wixii qaldan, waxa yacni awoodda leh oo wax sameyhayo kama foga, waa walaalkeed, waa wiilka ay dhashay, waa kan ay u dhaxday, waa kan la dhashay. Marka wixii qaladka hadday ka qabato raggeenna, waxaan aaminsanahay inay ixtiraamayaan ay maqli lahaayeen.
dumarka Aada iyo aad. Anaku rajayeynaa inay gabdhaha Soomaaliyeed eegan dhexda xirtaan oo wax kasta oo dhibaataa wadanka ku yimaada, anuu mar kastaba ka dhawaajiyay dhibaatada dhacda inay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday. Caasha, waxaa qaraxii tiyaatarka maalintii uu dhacaya waa joogtay, sida aan qoraalada iyo ku hayno iyo websaydyada meel kastaan ku aragnay. Maalintaas maxaa kaa soo gaara adiga qaraxaas?
Alxamdulilah, wax badanaan ka xasuustaa runtii. Dad badanoo maaragta aan isla fadhinay, dad badanoon aqaanay, aan isla shaqeyhaynay, aa meesha naf ku naf waayey, qaaraa dhaawac xun ku gaaray. Alxamdulilah, waa ka socdaa aniga, laakiin waxaa aada ii danqiso dadka uu wax gaaray, aada u gaaray, haddana daawo fiican aan helin, ama inta lasoo daaweyey lasoo celiyey, laakiin haddana aan haysanin garab kale Oo xanuun ku nool, xanuunkaas jirka keliya maaha, xataa qalbiga. Insha Allah iyagana waxaan Ilaahay ka rajeyhaa inay Ilaahay caafimaad siiyo.
Ilaahay Adiga maxaa lafahaantaada kusoo gaara?
Aniga dhinaca midiga inta badan waxaa iga gaaray feerahan ka jabay, biro badanaa i galay, qaar waa layga saaray, qaarna waa igu jiraan, laakiin xanuun iguma haya, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa ka survive, waa ka noolaatay.
Waa ka noolaada,
alxamdulilah. Ugu naxariisto inta dhaawacana, Allah caafiyo. Aduu kamid tahay. Markii aad ku dhaawacantay qaraxaas foosha xumaay, waad kasoo tagtay Soomaaliya, wadanka Sweden ee degantahay hadda, meeshaas oo jaamacad ku taalla ka sameyso cilmi baaris. Cilmi baarista aad ka sameysa meeshaas maxay ku saleysan tahay?
Ani markayga horeba Sweden waxaan ku noolaa 26 sano. Inta badanna nolosheyda waxaan ka shaqeyhaya waa macnaha dhanka caruurta iyo haweenka. Caruurtan wax bari jiray af Soomaaliga ama aan maaragta luqadda Swedishka dadka cusub. Mida kalena waxaan ku shaqey jiray inta badan waa health communicator, dhexdhexaadiye oo dhanka caafimaadkan u ahaa dadka cusub oo kale. Markay yimaadiin waxaan bari jiray systemka oo u shaqeeya Sweden, xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay. Waxaa jira cudurro fido sida HIV AIDS oo kale, qofta haddayna sharci lahaynin siyaabaha ay sharci ku heli karto iyo shuruudaha laga rabo qofkaas inuusan gudbinin. Gudniinka oo kale, dalka aan ku noolnahay Sweden lama ogola gudniinka. Macnaha dadka markay yimaadaan waa lagala hadlaa, waalidiinta oo kale waa loo sheegaa inuusan sharciga ahayn inay gudaan. Isla markaasna haddana sharciyo marbo marka ka dambeysa soo baxaya jira Sweden, waayo waxaa 82-dii oo kalea la mamnuucay. Dadka waxay bilaabeen inay wadan kale intay u qaadaan soo gudaan, soo celiyaan. Haddana 92-dii waxaa la bilaabay in loo sheegay inaysan dibadda intay u qaadaan soo gudi karin. Xariga qofka marka uu ilmaha gudo, xariga oo ay leeyihiin way kala sareeyaan ilaa 10 sano ugu badan iyo wixii ka hooseeya oo kale. Marka informationkaas dadka inta badan waa loo sheegaa iyo haddana isla markii.
Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Qadka ayaa si toosa ugu jirtaa. Magacaada meesha kasoo hadlaysid?
Walaashey, Muqdisho kasoo hadlaya.
Magaalada Muqdisho aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa. Maxaad weydii lahayd Caaisha maanta?
Hadda waa walaashay, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan tacsi uga diro wasiirka geeriyood TV-ga. Dhammaan waxaan tacsiyeynaya eheladeeda iyo qaraabadeeda, dhammaan ehelka ma aysa geeriyood. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo Soomaaliya oo dhan ka geeriyootay waan u tacsiyeynaya.
Allaha u naxariista aan leenaha anakana intii dhimatay iyo intii noolba. Haye, maxaad kaloo weydii lahayd walaashaa? Halo, waxaan malaynayaa inuu walaashay qadka ka go-ay, iyadoo nooga soo waceysa magaalada Muqdisho. Marka dadka Soomaaliyeed ee wadankaas ku nool iyo dhaqankii ay kusoo dhexdhaceen oo shaqada ku lahayn ayaad udhexaysiin?
Aa udhexeynaha informationna fiican meelaha ay ka heli karaan. Yacni waxaan nimid wadan dhaqan kale leh. Sweden oo kale caruurta marka la canaanahayo lama garaaci karo. Waxyaabaha ay ku bedeli lahaayeen dadka bani aadanka markii uu dhaqan u barto, haddana dhaqan kale yacni inta badan waa ku adag tahay. Marka researchyo kala gedisanna runtii waan ku dhex jiray ee ay kamid tahay baaritaan aan ku sameynay haweenka caruurta lagu soo qalo. Waxay noqdeen dumarka Soomaaliyeed dadka ugu badan oo caruurta lagu soo qalo. Isfahmi waa badan oo meeshaas ka dhacaya awgeed waxaa dhacday inaan baaritaan ku sameyno haddana dadka haweenka oo ku umulay oo umul raacday oo kale, iyagana waxay noqdeen runtii dadka marka loo qiyaaso u badan.
Dhinaca guditaanka, hooyada Soomaaliya ka timid iyada laftirkeedu jidkaa soo martay ee Sweden timiday ee gabadheedii rabtay inay maanta sidii dhaqanku ahay ay samayso, sidee uga dhaadhici kartaan ama idinkugu fududaan ama idinkugu fududaatay inaad ka dhaadhicisaan inaysan gabadheeda gudin?
Runtii waa fududahay marka hore, sababtoo ah qofka uu fahmayaa wadankan uu jooga inuusan ahayn wadankii uu ku noolaayo kalo.
Qofka bani aadanka wuu fahmayaa marka loo sheego wadankan sharciyada yaallo, wuu fahmayaa marka loo sheego dhibaatooyinka ku dhici karo xataa ilmaha in laga qaado. Waalid jecel ma jiro ilmahooda maaragtay in laga qaado, in ay korihayso bulsho kale ay korihayso. Marka marka ay yimaadaanba inta badan waxay xaq u leeyihiin in loo sheego. Dadkana inta badanaan la kulmay haba ku adkaatay dadka qaarkood baqdin ay ka baqayaan caruurtooda in laga qaado iyo xabsigaas iyo dhibaato badan inay ku dhacdo. Sweden dhexdeeda kuma sameeyaan. Qofka marka hore lasoo gashay haddee caawinaad waa loo sameeyaa iyagana oo maaragta dhibaato ku haya markaas.
Soomaaliyada lagu qabto arrintaas, maanta lagu ogaado inay gabadheeda arrintaas ku samaysa ama wadanka ha kula samaysa ama meel kale ha kula samaysa, maxaa sharciyaho gaar ahaan Sweden kuleeyahay? Waxaan umalaynayaa Yurub oo dhan inay isku mid tahay. Sweden maxaa sharciga lala tiigsado lagu samayn karo hooyadaas muxuu yahay?
Horta haddii lasoo dacweeyey ay wixii ku caddaadaan, waxay ku xiran tahay ilmahaasi in la ogaado horta hore ma yihiin ilmo lala soo galay iyagoo gudan. Haddaynan ahaynin oo ilmo inta iyagoo meesha ku dhashay la waday oo lasoo guday, haddana waxaa la fiiriyaa yacni habkii loo guday si uu yahay. Marka waxay leeyihiin xabsi kala duwan, 4 sano qofta markay wax yar kasoo jirto. Annaga qeybaha aan sunno niraahoo kalo aan niraahdo kalo ilaa iyo 4 sano waa gaaraysaa. Dadka fircooniga u gudoo si xun jarjaray adiga 10 sano iyo ka kor Aa lagu xukumaa, loo xiraa, ilmahana waa laga qaadaa.
ayaa lagu xukumaa. Kuwa ilmaha kale u hara xataa waa laga qaadaa.
Waa laga qaadaa, because hadday marba qof saas ku samaysa iidan xabsi ku jirto, ilmaha waa laga qaadaa.
Hadduusan laakiin qofkii aqoon ulahayn oo wax aqoonaba uusan lahayn oo wax fikrada uusanba ka haysanin, ma caawin kartaa qofkaas wili anigu wadankan imid wax sharcigan? Hooyooyin badan oo waxaa jira runtii aan ogeyn oon la soconin kuna haminaya inay gabadhoodii ay Soomaaliya ma geeyaan, ay ma sameeyaan meelaha Carabahaba intay geeyaan. Hooyooyinkaas oo kale hadday ku dhacdo, ma loo tixgelinaya inay tiraahdo ma aanan ogeyn oo wax akhbaara kama aanan haysan?
Inta badan hadda sida waagi hore ma aha. Soomaalida markay cusbaayeen, Swedishka laftirkooda waxay ku jireen barasho oo ma fahamsaneynba waxaan waxay yihiin. Information badanna dadka ma aysan heli jirin, laakiin hadda waxay helaan idoo qoraalo ah. Waxaa jira organizationo badan oo wadanka gudihiisa oo Soomaali ah iyo oo ka shaqeeyo. Waxaa la geeyaa brochure meelaha oo maaragtay ay ku umulaan oo way yaaliin. Marka ay imaadaan informationka ugu horeeya lasii hayo dadkana waa loo sheegaa sida ay maaragtay markay sharciga helaan qeybaha ay mari lahaayeen. Caruurtaas markaas soo gasho ay wataanne waa la baaraa haddii ay u baahan yihiin, haddii gudan yihiin, haddii kalena gabdhahaas oo kale waa la weydiiyaa. Haddii ay gudan yihiinna way sheegaan, haddii ay markaas uur ama wax leedahana waa loo sheegaa caruurta inaan loo ogolayn, sharcigana uu dhigaayo inaan xataa meel kale lagu soo gudi karin.
Oo waa loo sheegaa.
Ha, informationka inta badan waa helaan, sida waagi hore markay cusbaayeen oo kale maaha.
Aada iyo aad. Waxaa tiri haddaay ka dhawaajisay, waxaan ogaanay qalitaanka lagu sameeyo hooyooyinka markay umulaayaan inay yihiin dadka Soomaalidu ay yihiin dadka ugu badan. Maxaa sababo? Ma gudniinkaa sababo? Ma aqoon la-aanaa sababto? Ma arrimo kale oo gooniyaha sababo? Maxaa sababo nagu badiya qaliinka?
Waxyaabo badanaa, isfahmabaa badanaa runtii dhacay. Swedishka marka hore oo Soomaalida waxay ahaayeen dadka ugu badan oo hal wadan ka yimid oo dumarkoodaba intooda badan gudan yihiin, ay welibana u gudan yihiin intooda badan gudniin fircooni ah. Marka hore ay arkeen runtii shoogay ka qaadeen oo waxay iska dhaadhiciyeen in aysan dhali karin qaarkood. Marka Swedenna waxay isku dayaan mar walbaba ilmaha inay badbaadiyaan.
Oo gabadhii ay tiraahdo ama ayagu ay u arkaan inaysan dhali karin ama gabadhu ay u aragto inaysan dhali karin, siday u
May, Soomaalideena inta badan hadda gadaal ma sheegi karo, laakiin inteena dadka hore usoo galay marnaba ma jecleen qalinka, dad jecel ma nihin. Laakiin Swedishka oo kale waxaa laga yaabaa inay ka baqaan xanuunka umusha, maaragta foosha, iyo inay ka baqaan ay marka hore soo codsadaan in la qalaba, waana qaali marka qofka la qalaayo. Laakiin Soomaalida inta badan in dhib u geeyay oo la ogaaday inaysan dhali karin, miskaheeda yaryah oo kale in saas loo qala maahana, mana codsadaanba in la qoro. Marka waxaa dhacday dumar badan marka lagu qala inay iiga laftirkooda, waxaan naqaanaa inaan wax isu sheegno oo niraaho war isbitaalka waa cararino, haddaad tagtid waxawaaye way kugu qalayaan. Marka waxaa dumar badan oo hakadayaa jiro oo gurigu ku hakaday.
Markay yimaadiin iyagoo ilmihii biyihii ay ku jireen ka dhamaadeen oo kale ama cunuga riska ku jira oo kale ay imaadeen, ay duruuftana markaas ku qasabtay in la qalo.
Dhaqsi si degdega loo qalo.
Ha, qaarna waxaaba guryaha markay isku celiyeen qaarkood xataa iyadoon dhakhtar la jooginba ilmaha meesha kaga soo baxeen.
Oo guriga dhexdiisa.
Way dhacdaa, ha.
Dhimashada caruurta sanad inta ka yar waxaa la Soomaalida ayaa aada ugu badan. Maxaa arrintaas iyadana sababaas leedahay?
Qaarba siyaa sababtay. Waxaa jiray dumar, dad badan, dumarka qaarkood waxaa laga helay cudurka TB da oo kale. Annagana TB da waxaan u aragnaa xoogaa waa qarsanaa, mana jeclin.
In la sheego.
Marka waxaa laga yaabaa waxa qaarkood waa lala taliya, waxaa layidhi kaniyaal culusaa lagu siihaa, marka waxaa isku daydaa maaragtay ilmaha inaa xoogaa iska ilaaliso, waayo dhibay keeni karaan. Qaarkood sidii ay uur ku yeesheen iyagoo kaniinigii wax cabaayo, ilmahaas daawooyinkii waxay ay qaadahayeen qaar kaga soo dhaceen, qaarba si ay ahaayeen.
Qoloba dhinacay kaga timaada.
Qolba dhinacay kaga timid.
Kor iyo hoos ahaan aqoon la-aanti uun wixii inaysan dadka aysan u haysanin fikrado badan.
Ha, iyo annaga laftirkeena waxa waaye ma barano xuquuqda aan leenahay. Marka isbitaalka lagu geeyo kalo, xaqa u leedahay turjumaan haddaada luqada aqoonin. Haddii wax kugu duri rabaan, waxaa weydii kartaa maxay yihiin waxaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xataa inay saxiixayaan iyagoonan hubin maaragtay wixii inay saxiixaan ahayn ee maybe qalin tahaba.
Oo qaliinkaas
Marka wax kale ha qalinkaas lagu kala degdegoo kale, marka marbo siyay uga duwaneeday koley.
Way uga duwan tahay. Maalin kasta way bedelaan. Markii hadda la yidhaahdo sida hadda aad ka dhawaajisaba, sharciga qofku hadduu sameeyo guditaankaas, waxyaabaha sharciga lagu qaadi lahaa, maalin kasta waxay dhinacu mareygiyaan, mar sharcigaasaa soo baxay, maalin walba sidaan kulleyba Ingiriiska aragno, iyadoo Yurub isla wada xiriirto. Hadda ugu dambeystee sharciga ugu dambeeya hadda waxaa malaya Octobarti hadda dhaweyd inuu soo baxay, qofkii wada cunugiisa oo waddan kale kusoo guda sharcigee qabanaya?
Annaga Sweden 92-diyaaba la mamnuucay in ilma inta la qaado waddan kale la geeyo lagu soo gudo. Haddii la ogaado oo maaragtay ilmahaas ay ku caddaato qofkaas inuu soo guday, waxaa la marsiihaa sharciga markaas ku habboon, oo waxay ku xiran tahay habkii qofkii uu ilmahaas siti guday.
Oo uu bixiyo.
Ha.
Marka waa loo qiimeynaa sida hore.
Ilmaha markaan leenahana gabdhahan ka wadaa maahane, wiilasha mamnuuc ma aha Sweden oo isbitaalka lagu gudaa, wax dhibaatay malaha.
Waa gabdhaha un.
Waa gabdhaha waayo waxaan ka hadlayna, maaha wiilasha.
Qolada la isku haysta. Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican oo ummadda Soomaaliyeed markasta u taagantihiin in sidii maaragtahay looga dhaadhici lahay waddankan, sababtoo ah waddan ayaan imaanay, dad waxaan nahay badweyn kusoo dhacay, laakiin aan dabaal wada oqoonin sida badan. Si kastoy tahay, qofku aqoon kastuu leeyahay, markuu waddan cusub tago way ku adkaanaysaa inuu la qabsado. Caash, haddaan dhinaca kale wax kaa weydiiye, politikada Soomaaliya maanta makuraad leedahay adigu, maku dhex jirtaa soo ka baxsan tahay? Gabdhaha inay beryahan dambe dhaarsiinayaan politika taf ay yihiin ayaa socoto, oo ragga waa raggu bay gacan gambad yihiin.
Siyaasadda runtii waa xiiseeyaa.
Casha waa Halkaas iigu yaray xagga telefoonka.
Inkastoo ma ku jiro.
Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa walaal, si toosaa qadka ugu jirtaa. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Ha, Axmed Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa, Hargeysan kasoo hadlaya.
Haye Axmed.
Ha, marka waxaan maaragtay rabay dee codka haweenka ayaan arkay, marka doorashada ayaan uga gartay, soo maaha?
Ha, haye, maxaad ku kordhi laheed? Maxaad su-aalahoodna weydiinaysaa?
Anigu ha waxaan ku kordhinayaa marka haweenka laga hadlayo. Aan Soomaali nahay, dee Muslim baan nahay oo diimaha adduunka soo maray sida Kristanka iyo Yahuudda, inagu Islaam baynu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Marka waxa weeyaan dee inaga diinteena Islaamka dumarka waxay gaarsiisay hogaankooda meel bay gaarsiisay oo maaragtay ay dhigtay.
Haye.
Hadday tahay xagga sharaftooda iyo hadday tahay xagga ilaalintooda iyo hadday tahay xagga noloshooda iyo xorriyaddooda, inta diinta Islaamka meel bay dhigtay.
Haye.
Laakiin xuduud baa ku xeeran oo waxa weeyaan marka diinta Islaamka leega xuduud baa ku xeeran gabadha. Matalan hogaanka ugu sarreeya ma noqon kartaa?
Waxa weeyaan xuduud baa ku xeeran, ma noqon kartaa xuduud baa ku xeeran. Marka waa in la fahmaa. Waxaan ku horinayaa dumarka Soomaalida ee Muslimka waa inay diintooda fahmaan oo aan diimaha kale lala karsansiina sida Kristanka ama Yuhuudda. Ko labaad, waxaan kaloo sheegayaa inay yihiin hogaan sida Islaamku inuu ogolaaday hogaan qiyaadaha oo saxa dumarkooda, oo laakiin xuduuda ku xeeran tahay. Xuduudaasna Ilaaha samaawaadka iyo dhulka abuurtay baa u dejiye, oo wax maaragtay gardarraa ayna kuma jiraan, wax dheeraad aho xaggaasina kuma jiraan.
Adoo mahadsan, ragga Soomaaliyeed ma kula tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed sida Ilaahay subxaana casa wajalla ugu talagalay oo sida aad diintaba uga dhawaajisay ay kula dhaqmaan sidii in lagula dhaqmo ay tahay?
Ha, waxa weeyaan waan taas waa taan rabo inaan ka hadlo. Waxa weeyaan dumar waxa laba shay aan kala saarno. Waxa jira waxa la yahado xeer Soomaaliyeed. Halo?
Hawaa ku maqlaa, walaalo.
Xeerka Soomaalida iyo diinta Islaamka aan kala saarno.
Haye.
Xeerka Soomaalidu waa qaanuun Soomaalidu iyadoo reer miyi ay samaysatay, oo dhinacna ka wanaagsan, dhinacna waxyaalo qaldan ay ku jiraan.
Haye.
Laakiin diinta Islaamka waa xidaarad samaawi oo Ilaahay bini aadankan abuurtay ee ragga iyo dumarka ka sameeyey uu usoo dejiyey, oo qaanuun samaawi oo la socda dadka Ilaahay weeyaan.
Aada iyo aad.
Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaalida ahi inay fahmaan qodobka oo ay u ogolaadaan dumarka sharafta iyo karaamada iyo xurmada Ilaahay siiyey, oo hadday tahay xagga noolaanshaha qoyska, hadday tahay xagga bulshada dhexdeeda, hadday tahay maamulka. Ta kale, inay dumarku iyana ay fahmaan inaanay dee gabadha Kiristanka ah ama gabadha Yuhuudda ah xorriyadda bilaadiinta ay ku soconayso inaanay qaadi karin, maadaama qaanuun Ilaahay gabadha Islaamka la socda. Masalan, waxaan kusoo gadan haddii hadda ra-iisul wasaare loo doortay gabadha Islaamka ah, dee waxa weeyaan daraasad ahaan waxaa loo hayaa ama aayad ahaan waxaa loo hayaa inaanay qaadi karin.
Haya.
Matalan gabadha Islaamka dee waxay u baahan tahay jinsi inay guursato. Markay guursato, markay walacdo kale 4 bilood, waxay u baahan tahay in la xorriyad gareeyo, ay xor aha loo shaqeeyo, aanay shaqadan culus qaban. Ra-iisul wasaare 4 bilood fasaxana looma baahna, oo dad wadankii ma baahna, oo qarannimadii ma baahna.
Hadda laakiin marka ragga Soomaaliyeed haddaan idin dhaliilo, markaad adinku rabtaan inaad gabadha booska ka ceyrsateen, inaad tiraahdiin markaad umul noqotay, markaad aad yara kaa jiifto gurigaad joogaysaa, marka booskaada yaa banaanaya, marka kaleetana aadan u fiirinina qaymihii iyo sharaftii ay lahayd, ma loo qaadan karaa ood booska ka cariirsanaysaan?
Ha, way jiraan ragga Soomaalidu meela ay kaga qaldamaan, oo matalan gabadhu inay wax maamuli karto qaar baan aaminsanayn. Taa waa kalaga soo horjeedaa. Gabadhu waa hogaanka xorreynta ugu fiican ee usrada ama qoyska, ma garatay? Waxaa kalay noqon kartaa qofka xogeynta shaqooyinka meelaha kambaniyada kale bay noqon kartaa, oo waxay ka geli kartaa meelaha shaqa abuurka meelaha ugu fiican. Waa hogaan sidiisa u taagan oo Ilaahay sidiisa u sharfay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afkiisa lisaankiisa shariifka ayuu Ilaahay ku sharfay. Laakiin laba shay baan kala fahansiinaya. Kow, ragga Islaamka horta ee Soomaalida ahay waa inaanay gabdhaha iyo siniin u arag shaqada ay hayaan iyo meelaha laga dhigay ee ay u arkaan meel ay ku haboon yihiin oo qiyaado iyo sharaf ku leeyihiin. Ko labaadna, hablaha Islaamka waa inaanay u arag inay gabdhaha Kiristanka ama Yuhuudda ama Bootiiska habka ay u soconayaan aanay u socon karin, ee gabadha Islaamka sharuuc ilaahiya oo sharafteeda iyo nafteeda Cirdigeeda intaba ilaalinaysa inay la socoto.
Aad iyo aad iyaad mahadsantahay. Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, walaalkay, aan fikradaada quruxda badan. Runtii nin Soomaaliyeed oo wuxuu ahay, maasha Allah, Allaha sharfo, labada dhinacba maaragta balance ka muujiyey oon dhinac u eexan. Dhinaca siyaasadda haddaan kusoo noqono, waxaa tiri dhinaca siyaasadda weli waa xiiseeya oo kama marni. Haye.
Siyaasadda marka xuquuqdaada aad raadiso, aniga waxay ila tahay qeyb kamid a siyaasadda inay tahay. Ma aha malihi dad badanaa ku jiro, laakiin aana moodin inay siyaasad yihiin waxyaabaha qaarkood
ay ku jiraan.
Marka doorka dumarka inay dhanka siyaasadda qeybta ay ka leeyihiin, wixii ka qaldan inay qabsahayaan, inay muhiim tahaan u arkaa. Laakiin hadda hadeertaan waqti oo maaragtay loo baahan yahay shacabka inay Yacni ay arkaan qaladaadka, ay wax ka wada qabtaan oo si dimuqraatiyada maaragtay iga cod yeeshaan magaalada ay degan yihiin ama xaafadda ay degan yihiin, qofka hogaamin laheeda ay iyaga dhexdooda kasoo doortaan. Aan u baahannahay inaan dhisno, aan ku jirnaa hadda oo kale aan isleeyahay.
Hadday yihiin haweenka Soomaaliyeed?
Of course, gabdhaha Soomaaliyeed way la nool yihiin bulshada, way la nool yihiin. Dhibaatooyinka ugu badanna iyagay ku dhacaan, guryahooday ku dhacaan. Dadku ma wada saxna, ragga ma wada saxna. Qaar badan oo fiicanaa jiro, qaar badan oo maaragtay mas-uuliyadda Ilaahay saare ka dhaqaaqayaa jiro. Qaarkii dhinta Allah u naxariisto. Qaar badanaa laga tagay guryaha, macnaha ninkii intuu furo uusan caruurtiisa dib ugu soo naqanin ama asoo joogaba uusan ka warheynin oo maaragtay arrintii la saaray, mas-uuliyaddii la saaray isaga inuu qabtay ee aheeda uusan qabanin. Duruufaa ku qasbaysa dumarka qaarkood inay banaanka aadaan, usoo shaqeeyaan caruurta, waxbaraan, u dhibtoodaan.
Aada iyo aad. Qurbaha marka hadda la joogo, marka hadda kuley qof bulshadii la shaqeyso, dadkii soo qaxay iyo dadkii wadanka loogu tegay udhexeeya ayaa tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la yihahdaa 95% familada qurbaha jooga hooyooyinkaasi ku dhisan yihiinoo ordoo caruurtii wado. Ma aragtaan arrintaas oo madin ma ku saxiixi kartaan inay 95% hooyooyinka Soomaaliyeed ay haayaan familada oo qurbaha jooga?
90 ma dhihi karo aniga, laakiin almost 80 way yihiin. Duruufo badanaana runtii keenayo. Waxaa laga yaabaa qofkii haween ahaa iyo caruurta inay iyaga soo horumareen, ay marka hore qurbaha soo galeen. Waxaa laga yaabaa yani in laisfahmi waayey, because dhaqanka kala gedisan dhibaatuu keenaa. Dhaqan oo maaragtay qofka haweenka ay caruurta korihayso, jikada gelayso, oo maaragtay ninkii wax u karihayso, oo macnaha aysan u baahnayn caruurta inuu ka caawiyo nolol ah, iyagoo kasoo baxay waxay yimaadaan qurbihii oo kale oo qofna aysan u jeegin. Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa waxaa kula joogta hooyo, qof darisa, qof aa soo korsatay oo maaragta caruurtii kula hayhaysa. Qurbaha laakiin ma dhacdo, yani Soomaaliya ma dhacdo in qofka uu quraac kariyo, qado kariyo, oo ilmaha geeyo iskool geeyo, ka keeno, oo waxbarashadooda ogaado, oo biilkii bixiyo, oo qofka haweenka intaas inay isku sameyso Soomaaliya dhexdeeda lagama yaabo oo raggaa caawiyo. Wadamada qaarkood shaqo fiican ma laha, oo waxaa laga yaabaa ceer inay isla qaataan. Waxaa laga yaabaa lacag ragga ay soo shaqeeyaan ay waagi hore accountkooda haddii ku jirto inay ogaa kari jirin, hadda inay og tahay oo ay macnaha kala hadli karto dakhligii oo familiga soo galay. Waxyaabaha qaarkood oo iska horkeenayana waxyaabahaasaa kamid ah.
May waxa marka hadda markeedaan dib ugu noqono, maxaa isfaham wey la-aanta intaas la ego familada inay hooyo kaligeedu cararto? Ilaan Soomaaliya marka la joogo odagaa shaqay jiray, reerkaasa usoo shaqayn jiray, saa guriga jooga, hooyaduna gurigay joogta, carruurtay ka horeysay. Markii maanta ay qurbo la yimid, maxaa isfaham weynka faham waayga intaa la keenay? Ma la dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed inaan yara ilbaxnan, tilaabadeena ka dheerayna? Ma loo aqrin karaa?
Aniga mau arko, sababtoo ah Soomaaliya markaan joognay nolol deganaan ku jirnay. Waagi xiliyadii oo maanta haddaan ka hadlo waqtiga hooyaday iyo ka dambeeyey intaysan dagaal ka dhicin, ixtiraam iyo kala dambeyn qurba haddii lasoo galay, haddii kale wuu jiray. Dhibaatada furiinka yani waagaasba inkastuu jiray, laakiin hadduu zaa-id yahay. Waxyaabo badanna waxaa keenay ha. Laakiin marka Soomaaliya ku dhex jirtid, Soomaaliya aada dhex joogtid, ma ka fekeraysid maanta ilmahaada hadduu iskuul aado inuu qansiirkaa soo cuno. Ma ka fekeraysid ilmo gaale inuu ka raaco. Waxaa kula dariskia xataa kuu soo canaanahaya haddii caruurtii wax qalada sameeyhayaan, ay maaragta banaanka waxun ku sameeyaan. Hooyadii mar walba waxay haysataa qof kaloo haweenahoo caawiso. Ninkiina sidoo kale banaanku kasoo shaqeyha. Maanta lagama yaabo hooyo Soomaaliya dhex joogta inay ninkeeda ay ka codsahayso inuu maaragtay ilmo xafaayad kaga bedelo ama wax u kariyo. Way adag tahay inta badan Soomaaliya marka la dhex joogo. Dhaqan iyadoona ahaynin, haddana qofka fursaday haysatay qof kala caawiyo oo haween ah, laba roolaa kala jiray, soo ma? Laakiin marka qurbaha la yimaado waa caruurtii iyo ninkii iyo hooyada bes aa guri iskula jiraan. Ilmaha xataa hadday caroodaan darbigaa soo celiyahay. Marka kale habaryar iyo eede iyo qof kale gadaasheeda galayaan haddaa canaanahaysid, mogta. Laakiin inta waxa waaye waxaa imaaday dhaqan kalaa lasoo dhex galay.
Raashin aanan maaragta cuni jirin aan helnay. Waxaan soo dhex galnay meel mugdi ah oo aanan qorax badan aysan jirin. Dhaqaatiirtii meelaha qaarkood haddaan tagna, waxaana leeyahay idinkii jirkiinoo qorax u baahnaya, haddana issii daboosheen, vitamin D a idinka maqan, nervous badanaa yimid, maaragtay cudurro ay qabi jirana xataa dadka ku dhacay. Marka ragga iyo dumarkana dhibaatadana haysato, maadaama aan lees marka hore inta la fariisto aan dad wada hadlana manihin, taasna way dhibay keentaa iyadana.
Markaad leedahay wada hadla ma nihin, maxaa calaashaan, maxaad ula jeedaa? Marka reerka la dhisaayo mise aan family ahaan?
May, labada qof isqabta. Matalan waxaa laga yaabaa qofka haweenka ah daalkaa ka badahaya markay subax qado casho sameyhaysa, ciyaalka daba ordaysa, ninkeeda hadduu shaqo xataa jiray uu ka yimaado, dulqaad ay wax ugu sheegto ma laha, because annaga inaan banaan kasoo shaqeyno, gurigina wax ka qabano waa wax nagu adag. Haddii guriga joogto iyadoo degan ay la hadli kartaa qofka hadduu caraysan yahay mugta, laakiin marka iyadoo caraysan oo qofka yimaado, waxaa laga yaabaa hadalkii inayn dhegeysanin, maaragta laisla keeninba, adigaba saasaa yeeshe, adigaba saasaa tiri, anigana saasaan yeelaa, ay timaada meesha. Midda kalena, dumarka waxay ku xirnaan jireen ragga oo dhaqaalihii iyo asagaa keenayay ee biilka ka sugaysa maanta. Laakiin hadda biilalkaasi maadaama ay sugayna, of course dumar badana waxay bilaabay, "War maxaad igu taraysa hortibo, waxayga waa haystaay," oo kale iyadana.
Waa markaan ku leeyahay hadda tilaabadeena midaan heerar maan qaadna dumarkii haddaan nahay.
Ha, tilaabada laakiin waxaa keenay situationka ay soo dhex gashay, soo maha? Marka ay wax haysato ee isaga ku xirnaynin, waxaa bilaabahaysa inay ka kaaftoonto.
Oo loo baahnaynba odayga reerka.
Ha.
Aada iyo aad waa arrin maaragtahay aadna looga hadla, haddana aada u malayso markasta inay soo noqnoqoto ay wax bulshadii ku dhex jiro, maaragta aan dhinacna u bixin ay tahay. Laakiin kolleybo wada hadalka marka aada leedahay, hadda wadahadal ka dhawaajiso, maanta waxaa laga yaabaa gabar iyo wiil yar inay isguursanayaan oon meeshay u socdaan wadamadan waa arag markaan joogno hadda wadanadan aan joogno Yurub markii laga hadlo, inay jadwal degsadaan oo jid dheer oo ay mari lahaayeen 10-ka sano ama 20-ka sano soo socota uu qorshaysan yahay markay isguursanayeen. Laakiin Soomaalidu aysan qorsheynba, waa isguursanay, hay ha socoto, qalada badanaa ka imaan kara, sax? Iska horimaada ka imaan karo.
Horta labada qof sideedaba.
Waa yara kusoo noqdaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Hargeysaan kasoo hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Cali.
Haye Faadimo Cali, kusoo dhaweynayna adoo Hargeysa kasoo hadlaysid. Maxaad ku darsa lahayd?
Waa barnaamijka haddaan guriga soo galay, waan la kulmay. Waxaan doonaya barnaamijka inaad iila socodsiisaan wuxuu yahay, kadib markaasaan ra'yigayga ka dhiiban doonaa.
Barnaamijka waxyaabo badan oo isku qaadidahan ka hadlaynay, guditaanka waa ka hadalnay, gabdhaha firfircoonidooda waa ka hadalnay. Haye, maxaad ku biiri lahayd?
Gargaarka bini aadanimo.
Dumarka iyo waxyaabaha ay u qaban karaan reerahooda iyo dumarka firfircoonantooda iyo annaka markaan qurbo joogno, annaka kale Ingiriiska joogno, qurbaha markaan joogno, gabdhaha guditaankooda iyo waxyaaba naquseeya Soomaaliya in dhibaatadoodu yartahay ayaan umalaynaya ayaan ka hadlaynay. Marka haddaad fikrad ku darsan karta, waa isku soo dhaweyneynaa.
Walaal, horta dee dumarka markaynu ka hadlayno, dumarku waxaan umalaynaya anigu waxaan dooran karaa dumarku waa waxa nolosha ku taagan tahay.
Haye.
Waayo dumarku waa reerkii ubad bay dhalayaan, reerkii bay korinayaan, gurigii bay dhisayaan. Marka bulsho meeshay kasoo aasaasantaaba waa dumarka.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad baan waxaan ku uri aan barnaamijkiinan u hambalyeynayaa. Aad baan uga xumahay barnaamijka anoon markii hore aan aada u daawan inaan soo garaaco. Waxaan rajaynayaa inaan wakti dambena idinku soo celin doono anoo si fiican usoo fahmay. Aad baa waan idin salaamay adigiyo gabadha ku ag fadhidaba, insha Allah.
Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayna walaasheena qaaliga. Insha Allahu mar kale iyo mar kaleba waad nagala soo qayb qaadan kartaa barnaamijkeena. Markasta wuxuu furan yahay dumarka Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan codkooda iyo fikradooda ay ka dhiiban karaan. Dumarka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo maanta bolitika mid ku jirta, mid wadankii u ololeysa, mid caruurtii la kacdoo la kufta, kulligeen annagoo isku duuban waxaan nahay dumar wanaagsan oo maaragta maasha Allah maanta wax laga bedela inaan leenahay kulleyba way laga yaabaa, laakiin aysan badnayn. Maxaad kula tali laheed annagoo barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ku jiro?
Dumarka waxaan dhihi lahaa, waxaa wanaagsan horta in ay xiriiri karaan, in aan net aan samaysano, macnaha meel aan ku xiriirno, meel walba oo aan joognana in lays og yahay, inaan wixii xumaan ah ama gardarro ah laysugu hiilinin, laakiin wanaagga iyo xalka iyo wixii diinteenna na farayso iyo wixii dhaqankeena ah oo wanaagsan inaan ka shaqeyno.
Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, walaal?
Walaal, barnaamijka aad baan ugu dhawahay, adiga iyo gabadha walaashay aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku darsado mid ah.
Haye, aad ayaan uga xumaa, walaashay wuu ka go-ay iyadoo fikradeeda anigoo barnaamijkana gabagabadiisa ku jirna, laakiin fursad kale aan sii doono haddii ay kusoo noqoto. Marka waxaa gabdhaha Soomaaliyeed inay samaystaan meel ay iskaga warqaadaan, isku ogaadaan meel kasta ay joogaan.
Isku kaalmeeyaan, isu ogolaadaan, yacni kala dambeeyaan, because mararka qaarkood waxaa moodaa dumarka inay aynan aqoonin inay ishogaamiyaan, because waxaa inta badan ragaa hogaamiyo. Marka haddii la rabo inaan wax wada qabsano, waxaa loo baahan yahay in kala dambeyn ay jirto, in gabadhii active ah, waxyaabaha qaarkood aqoon u leh ama khibrad u leh, in aan taageeri karno oon ku riixi karnaa la rabaa, inaan ognahay dastuurka iyo nidaamka aan samaysahayno, aan akhrino oo wixii ka maqan oo aan u baahannahay inaan ku darno ama aan ka bedelno, waa inaan ku dadaalnaa iyadana taas. Nidaamka iyo wadanka uu ku dhismaayana inaan dhinacayna aan ka shaqeyno, waayo haddaa qofka uu ka maqan yahay, qof kale kaagama shaqeyhayso.
Aad iyo aad. Hooyooyinka dibadda jooga, qurbaha jooga, sida aad ka dhawaajisaba, dhinaca gudniinka markaan soo noqono, maxaad ayagana kula taliya? Sababtoo hooyooyin badan oo waxaa jira maanta ka dhaadhacsan tahay weli fikradaas, laakiin dhinac kale haddii loo fiirsho dhibaato aada u weyn oo familka taabatay ay keeni karto. Maxaad kula tali lahayd kuwaas?
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay researchkan aan ku sameeyey, baaritaankan aan ku sameynay dalka Sweden. Waxaa soo baxday 80% inay dadka ay leeyihiin haba lagaba tagaba, waayo dhibaatada uu qofka gaarsiihayo aa ka badan wanaagiisa. Dadka hadduu wax wanaaga leeyahay, in yar oo 20, 20% ama 30 waxay dhaheen gudniinka sunnada ah wixii ay diinta dhigaysaan rabnaa, inkastoo iyagana aysan isku raacsanayn sunnada waa maxay, ma dhiijin la dhiijiyo, ma cad yaroo la gooyo, ma hal qodob oo la tolo, mase laba, dadka iskuma raacsanayn. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay 99% inay kasoo horjeedeen horta gudniinkan gabadhaha curyaamihayo. Waxaana aaminsanahay Soomaaliya dadka ka yimid oo cusub intooda badan inayba diidanayeen. Marka waxaan aaminsanahay inuu mar dhow istaagi doono.
Aada iyo aada, Ilaahay naga istaajiyo. Isfahan wayga ragga iyo dumarka ee familada ah qurbaha jooga, Soomaaliya waaba dhinac gooni iyadu, ayagana maxaad kula tali lahayd? Maxaad dhihi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee budka wata?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ka ragga kama maarano, waa walaalihiin, waa wiilashaan dhalnay, waa kuwa nala dhashay, waa kuwaan u dhaxnay. Markii horeba hooyaa lagu noolaa, iyada waayo waxa lafa dhabarka ah. Sabarkiina inaad badisaan, inaad si qurxoon wax ugu sheegtaan, inaad wada shaqeyn iyo wada hadal abuurtaan. Wixii laga wada hadlo aan wada hadalna, aan heshiina waayo. Heshiiskana guriga hadduu ka bilowdo, waxay imahaysaa dariska, xaafadda aada degan tahay, gobolka aada degan tahay, magaalada aada degan tahay, wadanka oo dhan aa hagaagayo kala dambeyntaas hadday imaado. Raggana waxaa laga rabaa iyaga laftirkooda dulqaad badan ay u dulqaataan haweenkooda, because waxaan banaanka ka keena maaha, qaylada qaarkeed waa lalaga keenay. Marka iyagana dadaal badanaa laga rabaa.
Inay iyaga laftirkooda ay
Doorkoodana inay qaataan, inay qiimeeyaan haweenka, sababtoo ah anaga mararka qaarkood waxaan dareennaa ciil, Waayo gabayada, maahmaahda iyo waxyaabaha niyadda dhisi lahaay oo dhan inta badan waa waxna lagu riixo.
Aada iyo aad. Anagoo qofka ugu dambeeya qadka ku jira fursadda sii hayna. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waa ka xumahay, qofkaasoo qofka ugu dambeeya ahayn rabinaan fursadda siiya, laakiin life ka go-ay. Caasha, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan kugu soo dhaweynaa London, waxaan ku leenahay welcome. Waxaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo barnaamijkeena maanta nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad waa kuusoo xasuusi doonaa. Aad uad mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsan.
Daawadayaal, Barnaamijkeena oo maanta inoogu marti eeda Caasho Cumar Geestir oo ah hooyo Soomaaliyeed oo gabar qaran ah, intaan ayaan kusoo afmeereynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeray Maxamed Cabdisalaad iyo Bidaar oo anagoo isku duuban. Aniga barnaamijka Marin Axmed Gowlaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidoo ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan, iyo gabdhaha Soomaaliyeed in loo naxariisto, ragga Soomaaliyeed ay naxariistaan, gabdhaha Soomaaliyeedna ay bud ka dhigaan ay ragga u heestaan. Marka qurbaha la yimiday lama kala maarmo, isma hortoy heesaleyn baa la yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago,